Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta isagu markaasi dalbaday cunaqabateyno dheeraad ah in lagu soo rogo dowladda Ruushka ilaa inta Vladimir Putin uu ka go'aansanayo in dagaalkan gebi ahaantiisba uu markaasi soo afjaro. Hadalkan ayuu soo jeediyey Zelenski xilli wada hadal uu markaasi la yeeshay dhigiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Zelenski ayaa waxa uu markaasi sheegay in la joogo xilligii lasii xoojin lahaa cunaqabateynada haatan markaasi la saaraya dowladda Ruushka iyo weliba in cadaadis xoog leh la saaro hogaamiyaha Kremlinka ee Vladimir Putin si markaasi dagaalkan gebi ahaantiisba loo joojiyo. Madaxweynahan waddankaasi Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo Emmanuel Macron ay ka wada hadleen sidii xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Ukraine iyo Faransiiska loo sii xoojin lahaa iyo sidoo kale ajandayaasha looga hadlay kulankii saraakiisha dowladda Ukraine ay la yeesheen kuwa dowladda Sacuudiga. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in haatan labada dhinac ay markaasi ku heshiiyeen in la joojiyo weeraradii joogtada ahaa ee markaasi lagu hayay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi ee Ruushka iyo sidoo kale in Ruushka ay joojiyaan weeraradii ay ku hayeen kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Ukraine, iyadoona haatan dadaal badan lagu bixinayay sidii dagaalkan gebi ahaantiisba loo soo afjari lahaa. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu si rasmi ah ugu dhawaaqay gargaar military oo deg deg ah oo dowladda Paris ay siinaysa Ukraine, gargaarkaasi oo qiimihiisu yahay ilaa 2 bilyan oo euro ah. Dhanka kale, weeraradii xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ayaa haatan la tilmaamayaa in ay markaasi ku waxyeeloobeen ilaa 110 qof. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Sami oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa markaasi sheegay in dadkan ay ka mid yihiin ilaa 24 carruur ah oo ku waxyeeloobay weeraradaasi. Ciidamada Ruushka waxa ay burburiyeen ilaa 85 dhisme oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, 12 guri, 36 dhismayaal oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo 37 xarumood oo markaasi ah xarumaha ganacsiga. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen 11 gaari iyo sidoo kale bakhaaro iyo xafiisyo ay markaasi lahaayeen shirkadaha qaar ee dooliga ah iyo kuwa aan dooliga ahayn ee ka howlgala caasimadda Saami. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale burbur xoog leh waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah caasimadan, halkaasi oo ay ku hoobteen diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa iyo gantaalada noocyadooda kala duwan. Ciidamada Ruushka ayaa gantaaladii ugu xoogganaa ee ugu halisanaa waxa ay ku garaaceen caasimadda Sami, iyagoona markaasi beegsaday kaabayaasha muhiimka ah, xarumaha waxbarasho, dhismayaasha dowladeed, dhismayaasha dowladda Ukraine iyo sidoo kale xarumaha istaraatiijiga ah ee bartamaha caasimadda Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, saddex qof ayaa maanta waxa ay markaasi ku dhaawacmeen gobolka Kherson, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay markaasi la dhaceen gantaalada artilleriga. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson oo Alexander Prokudin oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay ciidamada Ruushka gantaalada artilleriga kuwooda ugu xoogan in ay ku garaaceen deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk, halkaasi oo nin 61 sano jir ah, haweeney 56 sano jir ah iyo qof kale ay markaasi ku dhaawacmeen, iyo qof kale oo 53 sano jir ah ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale diyaaradaha droneska ah ee sida waxyaabaha qarxa waxa ay ku garaaceen caasimadda Kherson, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa maanta waxa ay ka dhaceen caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, waxaana jira sidoo kale burbur xoog leh oo laga soo tabinayo deegaan lagu magacaabo Kiev oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamaya in diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa in ay ku garaaceen magaaladan. Maayarka caasimadda Kharkiv Ihor Terekhov ayaa goor sii horeysay qoraal rasmi ah oo soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa in ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Kiev ee ka tirsan caasimadda ee Kharkiv. Taliyahan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka.
25-kii bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno weeraradii ay ka geysteen caasimadda Kharkiv in ay ku burburiyeen xarumo istaraatiiji ah iyo dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen halkaasi, oo sidoo kale dad tiro badan ay ku waxyeeloobeen. Dhanka kale, xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in afar askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka in ay ku dhinteen bariga dalkaasi Lithuania, halkaasi oo ay ku burburtay diyaaraddii ay markaasi saarnaayeen. Rutte oo saxaafadda kula hadlay caasimadda Warsaw ee dalkaasi Poland ayaa markaasi sheegay in uu isagu markaasi ka tacsiyadinayo geerida saraakiishan ka tirsanayd ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka oo ku baktiyey shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay halkaasi. Deegaanka Pabraid oo markaasi ah halka shilka ay ku galeen ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ayaa markaasi ah deegaan 10 kilomitir u jira xuduudda ay markaasi wadaagaan Poland iyo sidoo kale Belarus, Lithuania iyo sidoo kale Belarus. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Lithuania ayaa iyagana si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka in tababar uu markaasi uga socday deegaankan, islamarkaana diyaaradii helicopterka ahayd oo ay saarnaayeen in ay kula burburtay halkaasi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay ka tirsanaayeen guutada saddexaad ee ciidamada lugta ee infantryga, islamarkaana ay iyagu ku baktiyeen shilkan diyaaradeed oo ay ku galeen halkaasi kadib markii ay burburtay diyaaraddii ay saarnaayeen, iyaga oo tababar ku qaadanayo xuduudda ay markaasi wadaagaan Lithuania iyo sidoo kale ee Belarus. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen caasimadda Nikopol ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo afar nin ay markaasi ku dhaawacmeen. Sahel Layask oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk ayaa goor sii horeysay qoraal rasmi ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in ciidamada Ruushka in ka badan 24 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaska iyo sidoo kale gantaalada artilleryga in ay ku garaaceen Nikopol, Marhanets iyo Pokrovsk, halkaasina ay ku dhaawacmeen rag ay da'doodu kala tahay 33 sano jir, 52 sano jir, 63 sano jir iyo sidoo kale 79 sano jir. Sahelayaska ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen saddex guri ee bakhaaro, garaashyo iyo sidoo kale gawaari badan oo dadka shacabka ah ay markaasi lahaayeen, halkaasi oo sidoo kale burbur xoog leh laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale xalayto waxa ay markaasi beegsadeen iyaga oo adeegsanaya diyaarado drones ah, iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaarado drones ah oo siday waxyaabaha qarxa caasimadda uu kasoo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ee Kryvyi Rih ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka Annalena Baerbock ayaa maanta mar ay kula hadashay saxaafadda caasimadda Berlin ee dalkaasi Jarmalka waxa ay soo jeedisay in ay qasab tahay in Vladimir Putin iyo aqalka Kremlinka ay iyagu markaasi muujiyaan in ay diyaar u yihiin in heshiis xabajoojin ah laga gaaro dagaalka haatan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haweeneydan ayaa markaasi soo dhaweysay dadaalada dowladda Maraykanka ay haatan markaasi sameynayso ee lagu heshiisiinayo dhinacyadaasi. Waxaa sidoo kale ay markaasi sheegtay in ay ka doonayso hogaami in ay oga digayso Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka in aysan aaminin hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoona sheegtay in Putin aysan daacad ka ahayn heshiiska xabajoojinta ee laga gaarayo dagaalka kala dhexeeya Ukraine, taasina ay muujinayso shuruudaha cusub ee miiska uu markaasi soo saarayo. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in kulanka ay dalkaasi Canada ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada G7-ka in ay iyagu markaasi kusoo bandhigeen in loo baahan yahay in si buuxda loo taageero ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine si dagaalkan guulo waaweyn ay markaasi uga soo hoyiyaan. Waxaa sidoo kale ay markaasi soo hadal qaaday wasiirkan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka in weerarada sii xoogeysanayo ee haatan Ruushka ay ka wadaan gobolada dalkaasi Ukraine in ay muujinayaan in Vladimir Putin xilligan uusan diyaar u ahayn in dagaalkan xal waara markaasi laga gaaro. Baerbock ayaa sidoo kale sheegtay in la joogo xilligii cadaadis xoog leh la saari lahaa aqalka Kremlinka iyo xilligii Vladimir Putin lagu cadaadin lahaa in dagaalkan si deg deg ah uu markaasi ku joojiyo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.